Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa anigii oo mar kale soo noqday, waa Doctoresa Laki. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa diirada noo saaran oo aanu ka hadli doonaa geedka loo yaqaano sanjabiilka. Sanjabiilka waxaan ognahay inuu caafimaadka u fiican yahay. Waxyaabo badan oo aan hore uga soo hadalnay ayuu meelo badan ay isaga mid yihiin, balse geedka sanjabiilka waxaan ognahay inuu nolosha iyo caafimaadka uu u fiican yahay. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid ah qofka markii aaryo badan ama hawo calooshiisa ay ku jirto, wuxuu dareemayaa qofka dheefshiid xumo. Dheefshiid xumadana waxaa keenayo calooshii oo dimbirsan oo hawo ku jirto. Hawadaasi ayaa waxaa keenaysa in qofkii uu hawada uu dareemayo ay tahay gaas. Qofka oo calooshiisa ay ku badan tahay acid, acidkaas waxaa yareeya sanjabiisha. Faa-iidada sanjabiisha lama soo koobi karo. Waxa kaleentay u fiican tahay labalabada. Dadka labalabada hayso waxaa u fiican inuu isticmaalo geedka sanjabiisha. Sanjabiisha waxaanu ognahay in aan u isticmaalno dhir ahaan oo aan ku darsano shaahiga, sida raashinka markaan karsanayno. Asxaabteyda qaaliga ah, sanjabiisha wuxuu ka kooban yahay maadooyin iyo macdano. Maadooyinkaas iyo macdanahaas ayaa yareynaya qofka acidka ku badan yahay. Waxa kaleentuu u fiican yahay dadka qabaan infekshinka caloosha, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, wuuna bogsiiyaa. Sanjabiilka waxa kaleentuu u fiican yahay difaaca jirka. Waxaynu ognahay markii uu herg nagu dhaco in aan karsano sanjabiisha. Sanjabiisha waxa kaleento ay u wanaagsan tahay dadka murqa xanuunka, kala goosyo xanuunka, rheumatismka, dadka badanaa waaweyn oo laga soo sheego cudurada faraha badan leh, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Waxa kaleentuu daawo u yahay dadka qaba lafa xanuunka. Maadooyin waxaa ku jira oo ka awood badan oo ka awood weyn antibiyootikada iyo xanuun baabi'iyayaasha. Xanuun baabi'iyayaasha oo badanaa dadka ay u qoraan dhaqaatiirta waxaa ka awood badan oo xanuun baabi'iye ah sanjabiisha. Sanjabiisha dadka way yareystaan, balse lama yareysan karo. Maadooyinka ku jira ayaa maadooyin aada iyo aada u awood weyn ah. Waxaa kaleentuu sanjabiilka u fiican yahay dadka qaba cudurada daaha sida dhiigkarka iyo kolestaroolka iyo sokorta. Wuxuu ka qeyb qaataa qulqulka dhiiga. Qofka sokorta qabo ama dhiigkarka qabo ama kolestaroolka qabo waxaa u wanaagsan inuu dhiigiisa uu xididada ku socdo, maadaama oo haduu uu xirmo dhiigooda, xididada uu ku xirmo, uuna wadnaha gaarsii karin. Waxaana u yimaada dhiigaaseeta wadnaha haduu gaarsii waayo dhibaato. Waynu ka warqabnaa dadka dhiigkarka qaba in la yiraahdo dhiigiina waa inuu qulqulka dhiiga wadnaha uu wanaagsanaadaa. Waxay qaataan daawooyin u wanaagsan qulqulka dhiiga. Sanjabiilka waxaa ku jira fitamiinaad, fitamiinaadkaasoo kale ah zinki iyo magnesium ku jiro. Sanjabiilka waxaa kale uu burburiyaa dhagxaanta ku sameysma xididada. Sidoo kale wadnahana wuxuu soo bamgareeyaa oksijiin ku filan jirka. Sanjabiilka waxaa kaleento uu u wanaagsan yahay afka, sida ciridka, ilkaha, waxaasoo dhanna wuu u wanaagsan yahay. Asxaabteyda qaaliga, markasteeta waxaan idiin soo dhigaa waxyaabo muhiim ah, adinkana kor iima wadiino, waa aragtaan, balse muxuu ahay to like-ta iyo share-ka idinkama muuqato iyo commentiga idinkama muuqato. Teeda kalene waxaa jiro in aan furtay Facebook. Facebookgaasna waxaan u baahanahay inaad isagana kor iigugu qaadaan. Page-kayga Facebookgana waxaa ku qoran isagana Doctoresa Lucky. Asxaabteyda qaaliga, aan idinka arko. Waxa kaleentay sanjabiisha u wanaagsan tahay cirid dhiiga iyo yiridka, bakteeriyada iyo fangaska. Waxaa kaleentay sanjabiisha u wanaagsan tahay dadka ku dhaca hergabka daaha oo qufacooda zaa-idka uu yahay, isagana way u wanaagsan tahay. Qaando malab ah ayuu koob caano ah ku darayaa iyo haaf yar oo sanjabiil shiidan ah ayuu isku qasanayaa, kadibna wuu cabayaa. Wuxuu ka dareemi doonaa hargabkaas tirada badan leh oo ku daahay inuu ka dabco. Waxaana wanaagsan qofka inuu cabo habeenkii marka uu sii seexanayo. Faa-iidada caafimaad uu leeyahay sanjabiilka meeshaan kuma soo koobi karno, faa-iidooyin badan ayuu leeyahay sanjabiilka. Sanjabiisha waxaa kaleentay daawo u tahay mindhicirada, jiirashada, calool xanuunka iyo shubanka iyo dhammaan waxyaabaha caloosha u daran oo dhan. Waxaa kale sanjabiisha iyadana u wanaagsan tahay beerka.
Beerka waxay ka ilaalisaa sunta iyo subaga beerka gala. Waxa kaleenta ay u fiican tahay caadada dumarka. Waxa kaleenta ay ka hortagtaa gabowga maskaxda gala. Wax kasteeta oo aad isticmaaleysidna waa in aad kala tashataa dhakhtarkaaga. Asxaabteyda qaaliga, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.